Waxaan ku suganahay bandhigga warshadaha Soomaaliya oo sanadkiisa labaad lagu qabanayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Bandhigan ayaa waxaa ka soo qaybgalay shirkado kala duwan oo dalka ka howlgala, kuwaasoo halkan ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan. Sidoo kale bandhigan ayaa daahfuray mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, sida mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas'uuliyiin ka socda rugta ganacsiga. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Ciise Guure, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedkan bandhigan.
Dhammaan qabanqaabiyaasha bandhigga warshadaha Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf iyo milgo iyo qiimo ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno bandhigan qiimaha badan ee warshadaha Soomaaliyeed oo sanadkii labaad ku qabsoomayo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad iyo bogaadin u soo jeediyo dhallinyartii isu xilqaantay ee soo qabanqaabisay bandhigga quruxda badanne. Runtii wuxuu ka tarjumayaa wax soo saarka warshadaha Soomaaliyeed iyo hal abuurka dhallinyarta meesha uu gaaray. Wuxuu soo jiidanayaa indhaha maalgashadayaasha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna tusinayaa kobaca dhaqaalaha ee gobolka Banaadir halka uu gaaray. Annaga haddaynu nahay gobolka Banaadir, waan bogaadinaynaa wax soo saarka warshadaha maxalliga ah, garabkoodaana taagannahay mar walbo hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socda rugta ganacsiga qudhooda, waxay ka hadleen oo bandhigaani labaad lagu soo bandhigayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Bacdi runtii fursaday noo tahay farxad didiilo fiican sanadkii labaad bandhigan aanu ka soo qayb galno. Maantana aan muxuu ahaye qaybta warshadaha bandhiga aada u jeedaan warshaduhu say u soo siyaadahayaan iyo hal abuurada aada u fiican, dhallinyarada hal abuurka leh ee hal abuurada cusub ku soo siyaadiyey iyo warshadihii hore soo jireenka iyo kuwa dambe oo dib uga soo biiray. Kulligiin waxaan idin leenahay mabruuq, aada iyo aad aada u mahadsantihiin. Warshada haddaad aragtid waana wax soo saar waddanku leeyahay, waana muxuu ahaadee shaqo abuur dhallinyarada iyo wax dadka wax soo bartay waxtar u leh. Aadaan ugu faraxsannahay bandhigan inuu sii jiro. Meeshii hadda sanadka laga qaban lahaa waxaan rajeynaya inuu gaaro 6da biloodba in mar la qabto, waana soo dhoweyneynaa. Runtii waa hal abuur iskuday markii hore ku bilowday, haddana miro dhalkiisa u muuqdo.
Sanadkaani waxaa noo qabsoomay sanadkii hore wax ka duwan oo aada uga sii badan intii hore. Haddii aan soo dhoweeyey madaxda ila joogtana, maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo sanadkii hore aad iyo aad noo ayagana noogala qayb galay oo si fiican noola shaqeeyey, sanadkaana na garab taagan, sanadada kalena inayna sii garab taagan aan sugayn insha Allahu tacaala, waa soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo si gaara meesha ugu mahad celinayaa taabageliyaasha programka oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, sida Tamarso, Dalsan, Sambag iyo Caafi iyo Coca Cola, aad iyo aad noola shaqeeyeen. Tiimka aadka iyo aadka noola shaqeeya, quruxdan iyo sharaftan ujeediina leh, maamuus eventiga intaan quruxdan tirada badan leh.
Waa sanadkii labaad la qabanayo bandhigga warshadaha Soomaaliya, waxaana ujeedka barnaamijkan ah in lagu dhiirigeliyo shirkadaha wax soo saarka gudaha Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.